5 bilood ayay socotaa. Aniga oo uga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, 5 bilood ay socotaa. Waxay gashay nabadeyn la nabadaynayo beelaha degan gobolka Hiiraan. Suuro gashay in la nabadeeyey. Waxay gashay aaya ka tashi ay ka tashanayso aayaheed. Ma rabo inaan cid xagto, ma rabo wax jira inaan qariyana ma doonayo. Gobashaan reer Hiiraan in ay ka tashadaan aayahooda, nabadiina ay qaateen, haddana ay qaataan ayaan rabaa. Taa waa midda. Midda kale, gogashaan 5ta bilood socotay juhdi badan, caqli badan, aqoon badan, waxqabad badan baa la geliyey. Dadkii geliyey waxay ahayn qurbajoog reer Hiiraana. Intaa iyagaa waday, haddana kama daalin. Hadday 5 bilood oo kale socotana waxay diyaar u yihiin inay sii wataan, waxoodana ayna cidna u istaagin. Gogol 5 bilood socotay annagu ma dhahayno meel kale aan aadno iyo ma dhahayno, cid xaga mayno, cidna taaban mayno. Waxaan maqlahay Jowhar iyo Hiiraan ha la isku daro. Waxba ma diidin, annagoo isku dar ma diidin. Ladii la dhisayaa wax laga sheeg sheegayo oo hebelaa iga tegay iyo hebelaa iga tegay la leeyahay. Mid aan weli la dhisinna waxaa la rabaa in la qanciyo. Haddii Xamar wax laga dhiso oo wax laga soo magacaabo oo laga waxay wax dhisan loo keeno, ma qaadanayaan, ma qaadan doonaan. Intay u joogaan waxay ahayd aaya ka tashiyay ahayd. Aayihii inay ka tashadaan ayna diyaar u yihiin, wayna ka tashanayaan, wayna yeelayaan. Dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarrayda say u kala sarrayso, cid uu gacanta ka saaraya ma laha Hiiraan inay timaado oy wax la qorshayso oy la talido oy tala iyo tusaale u soo jeediyo, cid diidaysa male. Laakiin waa tashanay, waxaana ku tashanay ciddaan nala tashan inaan annaguna tala aanan ka yeelin. Cid kasta oo reer Hiiraana lagama laha ha timaado, laakiin cidda inta meel kaleeto wax ugu soo dhoodhoobta keeni doontaa, digniinlaan ha u dhiman, digliinlaan iyayna wax kaaga halaabin. Hadda tashi lagu ogol yahay oo gogashii furan tahay oo la rabaa in la wada tashadee, kaalay nala tasho, waxba ma diidanin, ciddii wax kula imaad.